Garan waayo itijaaha meesha aad u socoto ee aad leedahay waan u tartamaya, waxa aad mucaaradsan tahay iyo waxaad doonayso in bulshadu garan weydo maaha. Haddii aad tihiin kuwa u tartamaya maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ay ka baxday, maamulka loo samaynayo gobollada Sool iyo Sanaag, haddaad tihiin rag u tartamaya, ma aha inaad tidhaahdaan go'aankaannu leenahay oo amnigaannu leenahay oo la qaban maayo. In gobolka Sool iyo Sanaag dadka degani ay maamul iyo Cayn dadka degani inay maamul samaystaan waa go'aan shacab. Qofka xataa dawladdu ma beddeli karto. Ninkii is yidhaahda beddella wuu ceeboobayaa. Siyaasad iyo militari midna laguma beddeli karo. Go'aan shacab weeye, waana la samaynaya. Amniga waxaa le dawladda, waa sharciyan sida dunidu u taqaano. Waxaynu isla ogeyn inaynu dawlad samaysannay, waxaynu isla ogeyn inaynu shacab nahay, waxaynu isla ogeyn inaynu militari samaysannay, waxaynu isla ogeyn inaynu asluub samaysannay. Ciidamada ku siyaadada ah ee rag isticmaalayo, nimayo, waxaan leeyahay haddaydin naga xishoonin, idinkama xishoonayno. Innagu dawladdaannu ka dambaynaa. Saacadda ay tidhahdo waxaasi waa qalad, bikaamadayadii waa yaallaa, ninna ma qori la'aa. Waxaadna maraysaan meeshii kuwii hore mareen, waa xaqiiqtaasi. Kamana walaacayna masiirkayagana ninna ku amar ku taaglayn maayo. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdilaahi Garaad Cali Shire, suldaanka yaga, suldaan, waannu ku salaamaynaa. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayna way ku salaamayaan, suldaankoodii baadna tahay. Waxaa noo yimi Warsangeli, waxaa noo yimi Maxamuud Harti, waxaa noo yimi Morasaante iyo wixii la halmaala iyo Siwaaqroon. Waxaa hoggaaminaya reer Garaad Cabdalle, waxaa hoggaaminaya Bahma Jeerteen, waxaa hoggaaminaya reer Garaad. Sababaanu u nana Warsangeli waa kala maqan yahay ma jirto. Warsangeli oo Cumar iyo Dubays oo cuqaashiisa barataa noo yimi. Suldaan, waxaa tahay suldaankayagii. Ma aha in adigu lagu yidhaahdo soo qaba reer Garaad. Deni markuu boqor ka amar qaato oo xadhiggiisa uu noqdo ninka laga Boqor Burhaan baad adna wiilka reer Garaad u tahay xadhig. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi maalikulmulki, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed khaatam alambiyaai wamursaliin wa calaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ahay Beeldaaje Aadan Cabdilaahi Maxamuud. Waa Laascaanood, waa bishii Muxaram 1447 Hijiriya. Meeshuna waa Laascaanood. Waxaan rabaa inaan xoogaa dadweynaha baraarujina siiyo iyo shacabka SSC Khaatumo iyo Kamaakhir ee shirku uga wada socdo gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dadka wixii martiya soo dhowaada. Dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Wasiir Xoosh, wasiirka daakhiliga ee qaaliga ah ee ah wasiirka dowladda SSC iyo Puntland wasiirkooda koowaad, xildhibaanada, ragga kale ee madaxda ma qaybsaniya ee la socda, waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowaada Laascaanood. Midda kale, waxaan u gudbinayaa shacabka Harti iyo wixii la halmaala ama SSC iyo Maakhir, qofba siduu u yaqaano. Waxaad tihiin dowladgeedii ku soo beegantay, waxaad tihiin siyaasad wakhtigeedii ku soo beegantay. Waxaan filayaa inay idinla joogto madax wakhtigeedii joogta. Ma aha inaad dhegaysataan wax dib u dhac ah iyo waxaan waxba ka jirin iyo dad mentalitigooda siyaasadeed taagan yahay oo ay ugu dambaysay waagii Dhulbahante uu hadba maamulada mid u shaqayn jiray. Dad halkaa mentalitigooda ku go'ay in ay wax idiin sheegaan maaha. Waa inaad ilaashataan amnigiinna, waa inaad dhisataan dawladdiinna, waa inaad isku kalsoonaataan, waa inaad Soomaalida kalena soo dhowaysaan. Intaasi waa iga waano. Waxaan leeyahay dadka musharaxiinta mucaaradka, nimayow, raggu wuu tartamaa, wuxuuse u tartamaa wuxuu isla ogaa oo yaqaanay. In la garan waayo itijaaha meesha aad u socoto ee aad leedahay waan u tartamaya, waxa aad mucaaradsan tahay iyo waxaad doonayso in bulshadu garan weydo maaha. Haddii aad tihiin kuwa u tartamaya maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ay ka baxday, maamulka loo samaynayo gobollada Sool iyo Sanaag, haddaad tihiin rag u tartamaya, ma aha inaad tidhaahdaan go'aankaannu leenahay oo amnigaannu leenahay oo la qaban maayo. In gobolka Sool iyo Sanaag dadka degani ay maamul iyo Cayn dadka degani inay maamul samaystaan waa go'aan shacab. Qofka xataa dawladdu ma beddeli karto. Ninkii is yidhaahda beddella wuu ceeboobayaa. Siyaasad iyo militari midna laguma beddeli karo. Go'aan shacab weeye, waana la samaynaya. Amniga waxaa le dawladda, waa sharciyan sida dunidu u taqaano. Waxaynu isla ogeyn inaynu dawlad samaysannay, waxaynu isla ogeyn inaynu shacab nahay, waxaynu isla ogeyn inaynu militari samaysannay, waxaynu isla ogeyn inaynu asluub samaysannay. Ciidamada ku siyaadada ah ee rag isticmaalayo, Nimayo, waxaan leeyahay haddaydin naga xishoonin, idinkama xishoonayno. Innagu dowladdaannu ka dambaynaa. Saacadda ay tidhahdo waxaasi waa khalad, bikaamadayadii waa yaallaa, ninna ma qori la'a. Waxaadna maraysaan meeshii kuwii hore mareen, waa xaqiiqtaasi. Kamana walaacayna masiirkayagana ninna ku amar ku taaglayn maayo. Taasi waa intaasi, waa mucaaradka. Waxaan soo dhowaynayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdilaahi Garaad Cali Shire, suldaanka yaga. Suldaan, waannu ku salaamaynaa. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayna way ku salaamayaan, suldaankoodii baadna tahay. Waxaa noo yimi Warsangeli, waxaa noo yimi Maxamuud Harti, waxaa noo yimi Morasaante iyo wixii la halmaala iyo Siwaaqroon. Waxaa hoggaaminaya reer Garaad Cabdalle, waxaa hoggaaminaya Bahma Jeerteen, waxaa hoggaaminaya reer Garaad. Sababaan u nana Warsangeli waa kala maqan yahay ma jirto. Warsangeli oo Cumar iyo Dubays oo cuqaashiisa badataa noo yimi. Suldaan, waxaa tahay suldaankayagii. Ma aha in adigu lagu yidhaahdo soo qaba reer Garaad. Deni markuu boqor ka amar qaato oo xadhiggiisa uu noqdo ninka laga Boqor Burhaan, baad adna wiilkan reer Garaad u tahay xadhig. Waa political war, waa dagaal siyaasadeed. In adeerkeen baana furay, annagu maanu furin, maanu rabin in saa loo dagaalamo. Nin waliba nasiibkiisuu qaadayaa. Warsangeli waa reer Hartiya, waa niman Maxamuud Hartiya, waa niman Siciid Hartiya iyo wixii la halmaalay Soomaaliya la dega. Dowladda yada waanu samaysanan, laakiin garaadkayagii baa tahay. Mana odhan karra afkayagana maaha Warsangeli oo soo noqo, waayo Warsangeli madaxa dulaya majilay ugu marayaa meesha. Intaasina waa garaadka. Waxaana u dirayaa salaan dadka yaga Puntland ee shacabka yaga ee walaaladayo, ciidamadayada, baarlamanka Puntland, dowladdiisa, dhammaantiin waxaa tihiin ehelkayaga. Wax colaadina meesha nooma taala. Madaxweynaha Puntland ee hogaamiyaha siyaasadda waxaad moodaa in uu si kale oo personal ah siyaasad u gaara u wato. Taasna waa nin in adeerkaya yuu ka dhigin in dadku ishayo. Isma hayno, walaaladaya wey. Waxaan ku noqonayaa amniga.